إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخواني وأحبابي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعنا وجوب حب الصحابة، أصحابتا إن la jeclaadaa inay waajib tahay. Waxa weeye mowduuc aad iyo aad u muhiima, waana diinun yudaanu bihi illaah, wax Ilaahay loogu cibaadaysanayo oo Ilaahay loogu dhowaanayo weeye. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim inay yihiin asxaabtii rasuulka waa ognahay, ee uu nebigu jeclaa, innaguna aynu jeclaanayno. Marka waxaa mudan in la ogaado ama habboon casrigan aynu joogno iyo dee casriyadii horeba waxaa soo baxay ama jiray dad asxaabta ridwaanullaahi calayhim dura ama caaya ama wax ka sheega, kuwo hore iyo kuwo dambeba. Haddii asxaabtii wax laga sheego ama la caayo, qofkuna uu ogaan waayo cidda waxaa samaynaysa jawaabteeda, waxaa laga yaabaa inuu dadkaa wax waswaasinaya kharribaya warkooda qaato, dadka weliba aan diinta aqoonta u lahayn. Waxaa kaloo dhici karta in uu yaraan shaki la geliyo qofka ayaa dhici karaysa. Sidaa awgeed in laga hadlo saxaabada oo markaa ammaantooda la sheego iyo wanaaggooda iyo darajada ay leeyihiin hadda ma cusba, laakiin saad aragtay kutubta caqiidada iyo kutubta taraajimka iyo kutubta taariikhda ee dhaxalka ah ee culimmadeennii hore ay nooga tegeen waa ku yaallaana waa ka buuxaan. Fadligoodana aad bay u caddeeyeen. Oo markaad eegta maraajicda xadiidka, asxaabta marna si guud baa fadligooda ay uga warramaan, axaadiidtaasi uga warramaysa, marna si gaargaar ah asxaabtu fadliga ay leeyihiin raggooda iyo dumarkooda, iyadoo asxaabtii aalubeytkana, aalubeytka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ee laga yaabo dadka qaarkood inay ku xadgudbeen, iyagana fadligoodana la sugayo, quluwina aan lagu samaynayninoo aan lagu xadgudbaynin. Waxaynu markaa u soo gudbi lahayn bal inaynu horta soo bandhigno in arrintani wax diina ay tahay si aynu u garanno qur'aanka iyo xadiidku waxa ay ka sheegeen ama ku ammaaneen asxaabtii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Intaynaan taa soo bandhiginna, ugu horrayn waxaynu ognahay inuu yahay qarnigani qarni Ilaahay u diyaariyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waa qarni Ilaahay baa ugu talagalo u diyaariyey. Markii uu nebigu soo baxay Ilaahay soo diray, ragganaa noqday baalashuu ku duulayay ee diinta hareeraha la qabanayay ee la horu marinayay ee la hinjinayay. Waa nasiib wanaagsan weeye. Waxay ahaayeen qarni fariida oo waxiid fii nawci, Aan isagoo kale la arag. Waxay u hureen diinta sidaynu ka arki doonno daliilada iyo axaadiidtii aayaadka, waxaan cid kaleba u hurinba. Ilaahay baa uga markhaati kacay, rasuulkaa uga markhaati kacay sala allahu calayhi wasalam. Qarnigaa isaga ahi waxay ahaayeen kuwa ugu fiican sida loo fahmayay qur-aanka iyo xadiidka, xaysu innahum xadaruu arasuul wa caasaruu tansiil. Waxay goobjoog u ahaayeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sida aynu wada fadhinay ula fadhiyeen. Waxay goobjoog u ahaayeen waxyigiioo soo degaya. Waxay aad iyo aad u fahmayeen waaqica iyo dhacdo walba iyo waxa lagu fasiray. Iska dambaysa taasee waxaynu gudbi bal inaynu dareerinno aayadaha qur-aanka ah. Fadliga asxaabta isagoo ka warramaya Ilaahay wuxu uhi: wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waaladiina ittabacuuhum biixsaan radia allaahu canhum waraduu canh wa acadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada dalika alfawzu alcadiim. Asxaabtii horreeye sii horreeyey waynu xusi doonnaa dabaqaadka say usii kala fadli badan asxaabtu insha allahu. Wasaabiquuna alawaluun waa kuwii horreeye sii horreeyey. Horrayna way kala qiimo badan tahaye. Asxaabtii u horreeye sii horreeyey, rumaynta islaamka, hiilintiisa, hijrada, waxaasoo dhan raggii u horreeyey min almuhaajiriina waalansaar oo labadaa qolo leh. Muhaajiriintuna waa ciddii ka tagtay Ilaahay daraaddii uga qaxay Maka, ansaartuna waa ciddii soo dhowaysay. May odhanin qaxoontigii baa tiina naga jooga, laakiin way soo dhoweeyeen. Waaladiina itabacuuhum biixsaan, iyo cid kastoo wanaag ku raacday, ciddii ilaa qiyaamaha imanaysae wanaag ku raacday. Halkaasaynu innaguna ka baryaynaa inuu Ilaahayna geliyo, liiskaa inagu daro. Waaladiina itabacuuhum biixsaan waa dadkii wanaag ku raacay asxaabta ee hadyigoodii raacay. Intaasoo dhan Rabbunaa subxaanahu wa tacaala waxau idhi anaa ka raalliya, Ilaahay baa ka raalli noqday. Bal adigu arrintaa eg, qof la yidhi isagoo ifka jooga Ilaahay baa ka raalli noqday, iyaguna Ilaahay bay ka raalli noqdeen. Wax weyn weeye. Waxaynu u nool lahay baynu u ordaynaa Ilaahay raalli ha idinka noqdo. Haddii inta aad ifka joogto shaqada u weyneed qabataa ay noqoto inaad Ilaahay raalli geliso, waxba kaama maqna. Haddaana dad lahayn oona dunyo lahayn oona dal lahayn oo Ilaahay uun kaa raalli yahay, oo soo ku jannayn maayo oo soo ku casuumi maayo, maxaa kaa maqanba? Waxaynu u nool lahayba waa inaynu nolosha inaynu Ilaahay raalli gelino. Maaha xaaska inuu raalli gelinno, madaxda raalli gelinno, cid kale raalli gelinno, iyadoo Ilaahay cadhoonayo subxaana wa tacaala. Taas waa halaag. Radia allaahu canhum waraduu canh, raalli noqoshihiisiibuu weliba Ilaahay horraysiiyey. Wa acadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaar, labadaas ayaa isugu qoofalan. Raalli noqoshaha waxa weheliya janno webiyaashu hoostooda ay qulqulayaan. Liibaan haddaad doonaysa iyo horumarna waa kaas buu Ilahay. Daalika alfawzu alcadiim. Bal aayadda yaa laga warramaya, laga sheekaynaya. Si cad buu Ilaahay uu u magac bixiyey. Waa asxaabtii rasuulka la socday, qaybina muhaajiriin tahayn, qaybina ansaar ahaayeen. Suuratu Tawba aayadda 100 baad ka akhriya. Qaybaha kala duwanay lahaayeen xagga dambeyn dabaqaatu saxaaba intay u qaybsaneen asxaabtu markaynu eegayno ayaynu ka hadli doonaa. Daliilka labaad waxa weeyaan aayaddan iyaduna ku sugan Suuratu Tawba 88. Ilaahay baa wuxuu uhi: laakin alrasuulu waaladiina aamanuu macah jaahaduu biamwaalihim wa anfusihim wa ulaa'ika lahum alkhayraat wa ulaa'ika hum almuflixuun. Acadda allaahu lahum jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha dalika alfawzu alcadiim. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waaladiina aamanuu macah waa ayo kuwii mu'miniinta noqday isaga garab galay. Fulayaal diday may noqonin, manay baxsanin. Waxay noqdeen wakhtigii nebiga la haystay ee la hareereeyey ee la dhibayey ee la cunaqabataynayey, may odhannin cidluu taagan yahay aan iskaga cararno, laakiin aamanuu macah, mu'miniin bay noqdeen. Intaa kumay daynine, jaahaduu biamwaalihim wa anfusihim, Ilahay baa ugu markhaati kacay. Cadowgay la dagaalameen iyagoo naf iyo maalba ku gelaya, naf iyo maal.
Maxaa ka qaalisan? Soomaalidu waxay yidhahaan nafta iyo laxajecladu meel bay ku wada baxaan. Soomaad maqal mahmahda? Nafta iyo laxajecladu waa jacaylka maalka, meel bay ku wada baxaan. Waxaa laga yaabaa qofku iyaduu sii dhimanaya inuu idhaahdo intan ma lagu jalaa, wax ma lagu siiyaa, ha la yidhaa bal ii yara kaadiya horta. Wuxuu isleeyahay bal horta hadday doonaan dadka qaar baa u fikiraya carruurta ha u dambeeya. Dadka qaarkood baa laga yaabaa inuu yidhahdo dagaalka waan galaya, laakiin xooluhu ha iska sii yaallaan. Labadaba way isku dareen. Wa ulaa'ika lahum alkhayraat wa ulaa'ika hum almuflixuun. Khayraat waa jamac weeye, khayr adduunya iyo khayr aakhiray leeyihiin. Kuwaasaa liibaanay, jannooyin buu Ilaahay u diyaariyey, way ku waarayaan. Dalika alfawz alcadiim. Waa aayad labaad oo caddaynaysa. Marka horumarka dhabtahi waa kaa raggaasaa helay, raggaa Ilaahay uga markhaati kacay subxaana wa tacaala iyo dumarkaa, rag iyo dumarba waa saxaabadii. Waxay aayaddaas halkaana Ilaahay uu ku caddeeyey fadlu saxaaba, markhaatiyaa u weyn ka Ilaahay subxaana wa tacaala. Qul ayu shayin akbaru shahaadatan qul illaah. Waxaa lagu yihi markhaati shaygeed ciddee markhaati u weyn? Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa u markhaati kacay. Muxuu sheegayaa ka iminka soo kaakacee caqlaanigii asxaabta caaya ama Abi Hureyre daba dhigta ama caynkanuu ha yidhaahda saxaabi kale? Muxuu sheegayaa? Waa daciif dabada lagaga soo jiro oo cid kale ka dhex hadlayso, shaydaan iyo gaal baa ka dhex hadlaya. Daliilka saddexaad, suuratu Alanfaal: waaladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu fii sabiili illaah waaladiina aawow wanasaruu ulaa'ika hum almu'minuuna xaqaa lahum maghfiratun wa risqun kariim. Dadka alla yaqaanka Ilaahay rumeeyey ee hijrooday, iimaanka qura kumay dayn, laakiin way hijroodeen. Hijrada maxaad ka taqaanaa? Hijradu dee waa barakaca, waa qaxoonti. Dalkaaga iyo dadkaaga iyo dunyadaada intaba waad ka tegaysa. Qaxoonti waa aragteen, qofku wuu guurayaa, cidluu istaagayaa, dunyo ma haysto oo xoola ma haysto, dadkiisiina wuu ka tegey, gurigiisii wuu ka tegey, keligaa soconaya. Haajaruuda Qur-aanku sidan u calaamadinaya ee loogu ammaanaya way hijroodeen. Abuubakar Sidiiq iyo nebigu markii ay baxsanayeen hijradooda caynka ahayd, carruurtii way ka tegeen, waxay ka tegeen xoolahoodii, ehelkoodii, dalkoodii, intii way baxsanayaan, keligood bay baxsanayaan, waxba ma sitaan. Markaa qaxoonti qofka galunbaa garanaya qaxoontigu xanuunku leeyahy, laakiin qaxoonti kale adduunyo lagu doonaya maahee, waxa weeye midiin lagu doonaya, saynu ka arki doonno aayaadka. Marka hijradan had iyo jeer iimaanka lagu lamaanaynayo dee xanuunkeeday lahayd. Sidaa daraaddeed baa iimaankiisu wax daciifa uu ahaa qofka wakhtigii hore aan soo hijroonin. Fatxu Maka ka hor qofkaan soo hijroonin calaamatu su'aal bay saarayd islaamkiisa. Kuwaasoo qura Ilaahay kuma daynine, waaladiina aawow wa nasaruu, iyo raggii dadkii soo dhoweeyey ee u hiiliyey. Waa ayo? Waa ansaartii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee Madiine joogee degganaa, kuwaasa iyagana Ilaahay ammaanay. Labadaa qolo mu'miniin dhaba weeye. Maxaa hadhayba dee? Ulaa'ika hum almu'minuuna xaqaa, mu'miniin dhaba weeye. Iimaanku inuu darajooyin leeyahay uu kala qiimo badan yahay, uu kala qaro weyn yahay baad halkaa ka arkaysa. Mu'min daciifa, mu'min dhexe, mu'min dhab ah, kaa iimaanku waa ka dhab. Saasaa Ilaahay uu ku ammaanay aayaddaana. Markaa dee ballantuu qaadayna waxa weeye lahum makhfiratun wa risqun kariim, lahum altakhliyatu waaltaxliya. Waxaan ku abaaliyey buu Ilaahay yidhi inuu takhliye ku sameeyo. Takhliyadu waa maxay? Dembigoo dhan buu ka dhaafaya, waa makfira, waa dembi dhaaf. Taxliyuu ku samaynaya, wuu qurxinayaayoo wuxuu siinayaa risqun kariim, abaalmarin wanaagsan oo janno ah. Wax camalkoodii kaasuu gooyey. Daliilka saddexaad wuxuu Ilaahay sharxayaa oo inoo soo bandhigayaa mucjiso weyn weeye, wax la yaab la weeye, waa min mucjisaati alqur'aan. Quluubtoodu qur-aanku ka sheekaynaya, quluubtu qur-aanku ka warramaa, quluubta cid kaloo ka warramaysaa ma jirto, Ilaahay abuuraa ka warramaa. Marka asxaabta yaan lagu bahalagelina, waxna lagaaga sheegina, qalbigoodu qur-aanku ka warrama. Waa suurat Alxujuraat aayadda 7. Waaclamuu ana fiikum rasuula allah low yudiicukum fii kaiirin min alamri lacanidtum walaakina allaha xababa ilaykum aliimaan wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra waalfusuuqa waalcisyaan ulaa'ika hum alraashiduun. Ilaahay baa idin jeclaysiiyey, yuu la hadlayaa. Walaakina allaha xababa ilaykum, waa kaafu lkhitaab.
Ilaahay wuxuu idin jeclaysiiyey haddaad tihiin saxaabada iimaanka qalbigiinnu ku qurxiyey, gaalnimaduu idin nacsiiyey, foolxumada iyo macsiyada. Dadkaasaa hanuunsan buu Ilaahay. Marka iimaanku qalbigooda wuu dhalaaliyo, wuu qurxiyey, taasina waxay keentay wixii xun oo dhan inay nacaan. Hanuunna Ilaahay wuu u qiray. Wax weyn weeye, waa wax weyn qof Ilaahay hanuun u qiray isagoo halkaa iska jooga. Marka aayaddaasina waxay caddaysay qarada iyo qiimuhu leeyahay iimaankoodu iyo siday u saxnayd qiyaastoodu ee ay wixii laga doonaya si dhaba u garanayeen. Waaya, daliilka shanaad ee tilmaamaya fadliga saxaabada ridwaanullaahi calayhim waa aayaadkaa ku sugan suuratu alfatx, aayadda 26. Id jacala aladiina kafaruu fii quluubihim alxamiya xamiyata aljaahiliya faanzla allahu sakiinatahu calaa rasuulihi wacala almu'miniin waalzamahum kalimata altaqwa wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha wa kaana allahu bikulli shayin caliima. Dadkiibaa laba u qaybsamay sanadkaa iyada Ilaahay uu ka warramay ee wakhtigii Xudaybiya sannaddii lixaad. Qaarkood oo gaalaha qabyaaladba qalbigooda buuxisay iyo diin la'aan. Id jacala aladiina kafaruu fii quluubihim alxamiya xamiyata aljaahiliya. Dad kalena iimaan iyo deganaansho iyo xasilooni ayaa Ilaahay uga markhaati kacay inuu qalbigooda ku jiro. Kelmaddii xaqoo tawxiidkana ay ku adag yihiin waa ayo? Waa asxaabta. Waa laba ummadood oo tol ahoo wada dhashay oo Qur-aanku qaybna sidaasuu eedeeyo waa dadkii aan iimaanka lahayn, qaybna saasuu ammaanay. Waxaynu soo daliishanaynaa taskiyada iyo ammaanta ka weyni waa ayo ta Ilaahay ka timaadda subxaana wa tacaala. Aayaddaasina saasay caddaysay. Aayadda lixaad ee iyaduna aad ugu nuuxnuuxsatay ama si dhab ah u lafagurtay ee u cadcaddaysay miisaanka iyo muwaasafaadka iyo tilmaamahay leeyihiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu waa aayaddaa suuratulfatxi u dambaysay 29. Aayaddaas waxay tilmaantay waxay ahaayeen saxaabadu, rasuulka iyo saxaabadu. Maxaa loo sheegayaa? Waxaa loo sheegayaa haddaad doonaysa inaad jannaday galeen ama ay heleen, haddaad doonaysa inaad hesho, haddaad doonayso raalli noqoshahan Ilaahay inaynu naga raalli noqdo waynu doonaynaa intabe, tilmaamahanun baynu yeelanaynaa. Inta faraha badan Qur-aanku qofafka iyo shakhsiyaadka magacyadooda ma sheego, laakiin wuxuu sheegayaa tilmaamo. Qofku muhiim maaha, tilmaantaa muhiima. Casriguu doonaya ha joogo qofku. Marka haddii tilmaamahan aynu awoodu leenahay, waxay noqdeen iyo halkay galeen baynu geli. Muxamedun rasuuluullah sala allahu calayhi wasalam waaladiina macahu, bal sifooyinka tiri: ashiddaa'u cala alkufaar ruxamaa'u baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaquuna fadlan min allahi wa ridwaana siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud dalika mathaluhum fi altawraah wa mathaluhum fi linjiili kazarcin akhraja shad'ahu faaazarahu fastaglada fastawaa calaa suuqihi yucjibu zuraac. Tobaneeyo sifo wax ku dhow. Waxaa daba socda wuxuu Ilaahay ku abaalmariyey Muxamed oo rasuulkii Ilaahayah iyo waaladiina macah, dadkii la socday uu helinayay ee diintiiyo iimaanka kula socday. Muxamedun rasuulullaahi waaladiina macah, sidaa ay adduunka ula socdeenunbay aakhirana ula socdaan rasuulku sala allahu calayh wasalam. Innagana Allah hayna raaciyo, innagana Ilaahay hayna raaciyo aakhiro rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ta horraysaa waxa way ashidaa'u cala alkufaar, gaaladay ku adag yihiin, ruxamaa'u baynahum, dhexdoodana way isu naxariistaan. Sifooyinkaasay lahaayeen. Ashidaa'u cala alkufaar, ruxamaa'u baynahum. Waa arrinaynu odhan karno casrigan aynu joogno muslimiinta way ku qalloocatay oo waxay noqdeen ashiddaa'u calayhim ruxamaa'u lilkufaar. In badanoo ka midi dadkii halkaasaa la marayaa. Yaa isugu cadaawad badana, isugu dagaal badan maanta? Waa muslimka un, soo maa? Meel walba iyagaa isku laynaya, meeshay tagaanba iyagunbaa cola isuga dhigoo gaal iyo shaydaan isku diray. Gaal iyo shaydaan si ay muslimka uga nastaan iyagay madaxa isu geliyeen. Dhexdoodana waa isu cadow, ummadaha shisheeyana way soo dhowaynayaan gacmo furan. Asxaabtu saa may ahayn. Waa qadiyadda la yidhaahdo alwalaa'u waalbaraa, yaa nacaba yaa se gacalah, taa aad bay u kala yaqaaneen. Taa asxaabta lagaga dayanaya. Qofka waxaa lagu xidhiidhinayaa iimaankiisa, waa awliyada Ilaahay. Qofka waxaa lagaga durkayaa iimaan la'aanta oo lagaga fogaanaya, ilaa waa acdaa Allah, Ilaahay cadowgiisii weeye.
Wuxuu Ilaahay ku ammaanay inay xaqiijiyeen wixii loo abuuray oo ah cibaado. Salaaduu Ilaahay ku ammaanay subxaana wa tacaala. Iftiinku wejigoodu ka muuqdaa, iyagoon shaamboonna marsanin, saaboonna marsanin, kariimna marsanin. Reer magaalku waxaasay isku dhalaaliyeen soo maaha? Maya, waxaa maaha dhalaalintu. Nuurka qalbigu kan wuu ka duwan yahay. Iftiinkan Ilaahay uu sheegayu leeyahay siimaahum fii wujuuhihim waa min athari sujuud, waa iftiin aan ahayn kan isdhalaalinta maaha, laakiin waa iftiinka cibaadada. Axadu aclaami salaf baa wuxuu lahaa: man kahurat salaatuhu billeyli istanaara wajhuhu binnahaar. Qofka habeenkii salaadu tukanaya ay badato, maalintii wejigiisaa iftiima, maalintii wejigiisaa iftiima. Wuxuu Rabbi ku ammaanay oo uu sheegay inay dhab noqotay sidii ay u sifeeyeen Towraad iyo Injiil. Towraad iyo Injiil labaduba way sii sheegeen, labadaba sidii ay u sheegeen baa laga helay asxaabta. Waxaa tusaale Ilaahay uu bixiyey inay la mid yihiin geed baxay oo barbaaray oo si fiican u koray, ama beer si wanaagsan u baxday oo ciddii beertay ka farxinaysa. Waa dhab, nebigaa beeray calayhi salaatu wasalaam, barbaariyey oo gacantiisa ku soo saaray. Rasuulku jiilkan ama qarnigan qiimaha badan isagaa gacantiisa ku barbaariyey. Hadda ardayguna mucallinka kama soo hadhay, ogow. Ardaydu sidee u kala qiimo badan yihiin? Waa sida macallinkooda u kala qiimo badan yahay. Macallinku miisaankuu leeyahay markiiba waxaad ka arkaysa. Iminka qaarigaayna tukinayay, markaad aragta qiradiisaa wanaagsan waxaad garanaysaa inuu macallinkiisuna wanaagsanaa, soo maa? Ilaa madarisadii iyo macallinkii xayaysiis iyo ammaan weyn bay u tahay, khayr laasii waaye. Maxaad u malaynaysaa Nebi Maxamed ninkuu gacantiisa ku soo saaray ee uu ku rabeeyey sala allahu calayhi wasalam? Waa kaa Qur-aanka Ilaahay ku tilmaamaya: ka zarcin akhraja shad'ahu faaasarahu fastaqlada fastawaa calaa suuqi yucjibu zuraac. Ninkii beeray buu ka farxinayaa, wuu ku farxay, wuu soo barbaariyey, wuu soo barbaariyey. 23 sano ayuu soo dhisayey nebigu calayhi salaatu wasalaam, asxaabtuu soo barbaarinayey. Maalin barbaarintaana dee Qur-aankaa caddeeyey. Suuratuljumuca bilowgeeda, yusabixu lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi alardi yusabixu lahu. Isoo akhri suuradda bilowgeeda. Huwa aladii bacaa fi lumiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayusakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Waxaan uga jeedaa, wuxuu barayaa kitaabka sida macnihiisa loo fahmayo, wuxuu barayaa akhrinta. Waxaa ku jirtoon uga jeedaa wayusakiihim, wayusakiihim eeg, wayucallimuhum alkitaaba walxikmata waa la baray, waa la sheegay. Yatluu calayhim aayaatihi, aayadaha wuu ku akhriyaya, waa habka loo akhriya Qur-aanka. Wayusakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma, Qur-aankii iyo xadiidka macnihiisiina wuu barayaana waa la sheegay, laakiin mid dheeraadaa ku jiro ah wayusakiihim. Culammadu waxay ku fasiraan yurabbiihim, wuu tarbiyadaynayaa. Tarbiyaddii waa wax ka dheeraada tilaawadii iyo tacliimta. Tilaawadii waa la sheegay, tacliimtiina waa la sheegay. Tilaawada waa habka loo akhriyo Qur-aanka, tacliimtuna waa sida macnihiisa loo fahmo, taskiyaduna waa tarbiyadii. Wuu tarbiyeeyey nebigu. Markuu sii dhibanayay rasuulku sala allahu calayhi wasalam aad buu ugu farxay, isaga oo xanuunsanaya oo aad u sakaraada ayaa uu jiifay. Markii salaadiina wuu soo gaari kari waayey, wuu u soo kici kari waayey. Mar alla markii salaaddii loo kacay ayuu daaqaddaas dhinaca bari ka xigta, gurigiisu dhinacaa bari buu kaga nabnaa, ayuu intuu kacay dirqi ku kacay ayuu sidaa daaqadda uga eegay, iyadoo asxaabtu ay safan yihiin safsaf, Abuubakarna hor taagan yahay. Markaa uu ku farxo, u dhoolla caddeeyey. Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahy, markaan nebiga saa u eegnay isagoo wejigiisu iftiimayo, ee kolkii horena way ka quusteenoo waa sakaraad buu ahaa, ayaanu dhammaan aad u wada faraxnay buu aanu sidhi rasuulkii waa kaa soo kacay. Marka intuu dhoolla caddeeyey buu dib isaga jiifsaday, dibna umaanaan araga, uu dhintay buu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Muxuu ku farxay uu ku qoslay rasuulku sala allahu calayhi wasalam? Yucjibu zuraac, beertii uu beerayoo ka koobi garaysay oo ka qaatay sidii uu tarbiyeeyey u qaatay buu arkay, markaasuu ku farxay, wuu ku farxay.
Oo haddii carruurta aad dhashay sidii aad u tarbiyaysay ay u kacaan, ay u barbaaraan, ay wax u bartaan, mar walba waad ishaadu way ku qabowsanaysa. Waxaa Qur'aanku uu xusayaa waa aayadda 7aad intaynu soo daliishanaynee, Suuratulxashr. Labada qaybood ba Ilaahay wuu ammaanayaa, muhaajiriinta iyo ansaarta, labada qoloba wuu ammaanayaa. Wuxuu ku ammaanayaa annahum xaqaquu aclaa maraatib alkhuwa, inay xaqiijiyeen walaaltinimada darajadii u sarraysay. Walaaltinimadu martabooyin bay leedahay, jaranjarooyin. Waxay culimmadu yidhahdaan walaaltinimada meesha ugu hoosaysaa waxa weeye salaamatu sadri, dadkan muslimiinta ee walaalahaaga ah inaad laabtaada u caafimaad qabto oo aanad cudursanayn oo aanad ciilanayn oo aanad u cadhoonayn. Bal horta waxba ha ku tarin dadkan Ilaahay walaalahaagae, salaamatu sadri. Midda ku xigtaa waxa weeye an tuxiba liakhiika maa tuxibu linafsik, inaad walaalkaaga muslimka ee iimaanka ku walaaloodeen la jeclaato waxaad naftaada la jeceshay. Midda saddexaadna waxa weeye aliithaaru calaa nafsik, inaad naftaadu wixii ay doonaysa ka qaadaad walaalkaa siiso. Taa asxaabtunbaa laga helay. Innaga saddexda keebaa laynaga helay? Ta u hoosaysa haddaynu heli layn baa fiicnaan lahayd. Shariifku wuxuu uhi ta u hoosaysaa laynaga helay. Waartii u hoosaysaa laysku haystaa, salaamatu sadrigiibaa laysku haystaayoo ilaa cidhbahaynu istruugaynaa oo waa la yswada xaganaya oo la yswada caayaya, qabaa'il baa la ysu caayaya oo firqadaa la ysu caayaya oo deegaamaa la ysu caayaya oo waa la isdacaayadaynaya. Salaamatu sadri, dad baan seexanayninba cadho ka kale ay u qabaan. Way fiicnaan lahayd salaamatu sadrigaasunba imika waxba yaynaan isku tarinbe. Marka laakiin iyagu maraatib ulkhuwa, bal eeg aayaadkan: lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaquuna fadlan min Allahi wa ridwaana wayansuruuna Allaha wa rasuulah ulaa'ika hum asaadiquun. Waa dad dalkoodii iyo diintoodii waxay ka soo baxeen, waa muhaajiriin. Ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim, halkee laga soo saaray? Maka. Waa dalkoodii iyo duunyadoodii xoolahoodii ayaa laga soo saaray. Maxay u socdeen tolow? Ma waxay ahaayeen noocii tahriibi jiraye doolarka iyo doondoonayey iyo nolol dhalaalaysa iyo jawaasaad iyo baasaboorro iyo nolol kale, ma kuwii doondoonayeyba ee markabka raacaya saxaraaga marayay? Kuwaa ma aha. Yabtaquuna fadlan min Allaahi wa ridwaana, Ilaahay raalli noqoshiisiiyo dheeraadkiisay doonayaan. Waxay u socdaan hadaf bay leeyihin, mabda. Laysuu min asxaabi almasaalix, qoladii maslaxadda maaha, waa asxaab almabaadi, mabda' bay ku socdaan oo raalli noqoshaha Ilaahay bay u socdaan. Wayansuruuna Allaha wa rasuulah ulaa'ika hum asaadiquun, kuwaasaa waxoodu dhab yihin. Waa muhaajiriintii markuu saa u ammaanay. Bal hadda eeg ansaartiina: waaladiina tabawa'u ddaara waaliimaana min qablihim yuxibbuuna man haajara ilayhim. Iyaguna waxay jecel yihiin cidda u soo hijroonaysa. Adduunyada lama jecla muhaajiriinta, waa laga qayliyaa, muslin iyo gaalo midkay doonayaan ha ahaadee. Hadday qolob meel degantoo qaar kale u soo hijroodaan oo ay u soo qaxaan, waxaad arkaysaa iyadoo qaxoontiguun laga qaylinayo. Kuwii xuquuqulisaanka inay maaragtay yaqaanaan sheeganaya gaaladii waxay isyargiijiyaan, ay yidhahdaan xuquuqda annagaa ku fiicanoo muslimka waannu kaga fiicannahayoo waxay akhriyaanba iminkay qayladii ka kaceen. Isile inaga celiya, inaga celiya dadkan soo hijrooday, ma kari karayne. Waa kuwaa waaya iyagu kuwii soo hijrooday bay jecel yihiin. Yuxibbuuna man haajara ilayhim, odhan maayaan dalka inagu haystaa nimankani, inaga celiya, duunyada inagu haystaa, wayna kala kicinayaan, ma odhanayaan. Yuxibbuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu. Waxaan uga jeedaa wa yu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Asxaabta ammaantooda aayaadkaad ka arkaysaa, naftooday ka qaadayaanoo walaalahood bay u qaadeen iyagoo gaajaysan. Taariikhda ka akhriya siirata asaxaaba, waxaad arki doontaa sida ay naftooda uga doorbidayeenee walaalkood u siinayeen. Guryahoodii bay siiyeen, maalkoodiibay wax ka siiyeen, way isdhexlayeen wakhtigii hore oo waa kii rasuulku isku lamaaneeyey sala allahu calayhi wasalam. Waa saxaabada ammaantoodii. Iminka dhinacaynu ka eegaynaa taariikhdii saxaabada kama warramayna, laakiin aayaadka waxaynu u soo daliishanaynaa fadligooda. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa waa aayadda 8aad, Aynu u daliishanayno fadliga saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Fadligaa markaad aragto Ilaahay uu fadligooda inoo sharxayana, qalbigaagay ku weynaanayaan, jacaylkoodaa kugu weynaanaya, difaacoodaad badinaysaa. Suuratulxadiid akhri aayadda 10aad: laqad radia allaahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara facalima maa fii quluubihim. Suurat lfatxi baan leeyahay. Facalima maa fii quluubihim faanzala sakiinata calayhim wahaabahum fatxan qariiba. Horena waynu soo akhrinay. Suurat alxadiid: laa yastawii minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wakulan wacada allaahu alxusnaa. Dabaqaatu saxaaba inay sii kala fadli badan yihiin, ayaamo adag islaamka ay qaarkood ku soo biireen, dagaalameen, difaaceen, ayaa halkaa Ilaahay uu ku tilmaamay. Lakiin wuxuu ku gebagabeeyey wa kullan wacada allaahu alxusnaa. Labada qayboodba asxaabta Ilaahay wuxuu u ballanqaaday janno, jannaaba loo yabohay baa layidhi. Waa dadkii oo ifka joogaa Ilaahay uu janno u yabohay. Markaynuu soo noqonno sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo axaadiidta nebiga, halkaa waxaynu ku soo qaadannay hore 9 aayadood oo qur'aanka kariimkaa ka mida oo isdul taagay oo calaamadiyey oo ammaanay asxaabta fadligooda. Waxaynu u gudbaynaa axaadiidta saxiixa ah ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo arooray ee tilmaamaya fadliga saxaabada. Waxaa ka mid a xadiidka uu warinaya Cabdilaahi bin Mascuud, allaha ka raali noqdo. Waxa uu leeyahy nabigu: khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Saddexdaa qarni buu rasuulku tilmaamay. Waxaa ugu fadli badan qarni oo dhan qarnigan anigu aan la noolaha iyo ka ku xiga iyo ka ku xiga, waa asxaabta, taabiciinta, atbaacu taabiciin. Waa saddexda qarni ee fadliga badan, waa saddexdii qarni ee salafka la odhan jiray ee diinta aynuu fahmayna sidii iyagu ay u fahmeen. Marka halkaa waxaa ku cad inay ka fadli badan yihiin wixii aan ahayn nebiyada, ambiyada Ilaahay wixii aan ahayn way ka fadli badan yihiin. Waaya, waxaa kaloo isaguna Muslim uu warinayaa fii fadli fadaa'il asaxaaba markuu ka warramayo xadiidka saxiixa ah ee Caliy bna Abi Taalib uu soo nabiga ka soo maqlay calayhi salaatu wasalaam. Waa Xaatib, qisadii Xaatib, ninkii Xaatib ibna Abi Baltaca la odhanayay suuratulmumtaxina ku soo degtay. Markii uu Cumar yidhi aan ninkan munaafiq ah qoorta ka jara ee mar hadduu war bixiyey oo sirtii muslimiinta bixiyey isii daa, nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxa uu ku yidhi maxaad ka og tahay inuu Ilaahay annahu qad shahida, ninkani Beder buu xaadiray, waxaana laga yaabaa inuu Ilaahay reer Beder ku yidhi icmaluu maa shi'tum faqad kafartu lakum, waxaad doontaan sameeya waabaan idiin dembi dhaafee. Marka xadiidku wuxuu caddaynayaa reer Beder fadligooda iyo saxaabadii, wuxuu daliilu yahay fadliga saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Nebigu wuxuu yidhi ninkani gef waa ku dhacay, laakiin taariikh hore ayaamo adkaa ayuu islaamka u hiiliyey nagu dul qaadanaynaa, Ilaahay agtiisana darajadaasay ka leeyihin. Waxaa saddexaad xadiidka saxiix Axmed uu warinaya bisanadin saxiix, isagana waxa uu rasuulku yidhi laa yadkhulu nnaara axadun shahida badran waalxudaybiya. Bal u fiirso, naarta ma galo qof dagaalkii Beder ka qayb galay ama heshiiskii Xudaybiya. Heshiiskii Xudaybiya goormuu ahaa taariikhdiisu? Waa haysaan soo maaha? Kumaa sheegaya taariikhdii Xudaybiya, sulxulxudaybiya? Yaa sulxulxudaybiya sanadee buu dhacay ama heshiiskaa nebigu gaalada uu wax la saxeexday? Yaa sideedaad baad tidhaahdeen halkaa, bal waxaan yar qiyaasaya haa. Yaa sanadii lixaad, haa sax weeye. Taariikhda waa muhiim, taariikhda iyo siirada labaduba. Siiradu waxa weeyaan wakhtigii rasuulka ilaa intuu nebigu noolaa, taariikhduna oo intii ka dambaysay. Marka labadaba in la barta casrigan aynu joogno wax badan bay nolosha iyo siyaasadda iyo dacwadda ku saxayaan. Sanadii lixaad heshiisku nabigu gaalada la galay sulxulxudaybiya baa la ydhaha. Marka Beder oo sanadii labaad ahayd iyo heshiisku nebigu maalintaas saxeexay, asxaabtii ka qayb galay oo sulxulxudaybiya goobjoogga u ahaa, asxaabtaa naarta ma gala buu. Wax weyn weeye qof isagoo ifka jooga layidhi naartiiba Janna loogu bushaareeyey. Marka si caama mar hadduu daliilkaasi sheegay, dee waynu u qaadanaynaa. Waxaynu leenahay Beder tiraa ka qayb gashay, Xudaybiyana tiraa ka qayb gashay. Sulxul Xudaybiya tiradii ka qayb gashay intee ahaayeen? Saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Man yadkur, yaa sheegaya taa, imise asxaabi baa ka qayb galay heshiiskii Sulxul Xudaybiya ee sannaddii lixaad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu la saxeexday gaalada? Yaa kun iyo dhowr boqol bay ahayn, 1400 meelaha. Bederna imisay ahaayeen? Beder baa la wada xusuusan yahay. Yaa Beder imisay ahaayeen? Yaa 300, 313, intii Daaluut la socotoo kale. Marka waad odhanaysaa waan ka markhaati kacaynaa 300 iyo dhowr iyo tobanka iyo 1400 taqriiban inay ahlu janno yihiin. Nabiga caddeeye calayhi salaatu wasalaam. Waa fadliga saxaabada. Xadiid kaloo Jaabir ibnu Cabdillaahi warinayo, Muslim buu ku sugan yahay, Muslim ayuu ku sugan yahay. Macnaha arqaamtaasoo dhan ha la xafido, ha lagu dadaalo. Daayarta maanta in badan ba haddaynu idhahno taariikhda Maraykanka ka sheekee, madaxweynayaashii Maraykanka soo maray, kuwii Ingiriiska soo maray, tiimamkii kubadaha ciyaaraya iyo raggii maxaaragtay aad uga muuqday taariikhahay dhasheen, saasay u shubayaan, way wada qaybsan yihin. Yaa soo wax jira maaha. Marka innaga tanaa dadka namaadijtiiyo tusaalaha inoo qolo waliba waxay leedahay xidiga lagu daydo. Xidigaheennu waa kuwan aynu ka sheekaynayno. Marka xidigaha isaga intaad kari karto waa inaad isdul taagto, si dhib yar baad maanta u heli karaysa tafaashiis asxaabta iyo taariikhdaas. Xadiidkaa saxiixa nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhulu annaara in shaa allahu tacaala min asxaabi shajarati axadun aladiina baayacuu taxtah. Waa heshiiskii unbuu markaa kaadna sii adkeeyey. Bara bnu Caazib wuxuu warinayaa xadiis saxiixo Bukhaari ku sugan, rasuulku wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, waa xadiidka shanaad: alansaaru laa yuxibuhum ilaa mu'min walaa yubqiduhum ilaa munaafiq, faman axabahum axabahu allah waman abqadahu abqadahu allah. Subxaana allah, arrin weyn weeye. Ansaartii reer Madiina ee muhaajiriinta soo dhoweeyey, laa yuxibuhum ilaa mu'min, qof mu'mina mooye mid kale ma jeclaanayo. Walaa yubqiduhum ilaa munaafiq, ma nacayo munaafiq mooyaane. Qofka nacaa waa hee, waa munaafiq, wanacuudu billaahi min annifaaq. Nacaybshiyaha iyo jacaylkuna waa arrin qalbiga ah. Qalbigaasaad ama mu'min ku noqonaysa ama munaafiq. Waxaynu u akhriyaynaa carruurteenna ugu akhriyaynaa, dadweynaheenna ugu akhriyaynaa asxaabta fadligooda intay ogaadaan, qur-aankii xadiidka ka ogaadaan, inay jeclaadaan. Jacaylkaasaa iimaan sheegaya, waa iimaankii. Nebigu uu duceeye, wuxuu uhi: faman axabbahum axabbahu allah waman abqadahum abqadahu allah. Qofka jeclaada allaha jeclaado, qofka nacana allaha naco. Bal ka sheekee, maxaynu odhan karnaa arrintaa? Dee waa habaar nebi, habaar nebina lama seegayo. Dadku waxay yidhaahdaan wadaadadu cidday habaaraan lama seegaane. Nebigu habaarkiisa la seegi maayo cidduu habaaro, cidduu u duceeyana la seegi maayo. Ka jeclaado allaha jeclaado, ilaahuna jeclow baynu leenaha, waa jecellay saxaabadee. Kuwa nacay iyo nacayshiyaha saxaabadana waanu ka beri noqonaynaa. Waayo xadiidkaasina waa kii shanaad buu ahaa. Xadiidka lixaad waxaa warinaya Ibnu Mascuud, Dabaraani baa sanad saxiixa ku soo saaray. Waxau rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalam: idaa dukira asxaabii faamsikuu, waidaa dukirat innujuumu faamsikuu, waidaa dukira alqadaru faamsikuu. Wayna tacliiminaya, wayna tarbiyaynaya rasuulku. Marka wuxuu yidhi marka asxaabtayda la sheego idinku ha fa amsikuu, ka joogsada, dadkaa xumaanta ka sheegay ha ku darmina. Iyadoo asxaabi wax laga sheegayo, dee inaad diiddoo tidhaa ka daa mooyaane, ood munkarkaa iyo xumaantaa ka hor tagta mooyaane, ha la wadaagin. Fa amsikuu, ka joogsada. Cilmiga xidigiska iyo saadaasha iyo dadkaa haddii wax laga warramana waxba ha faragelinine ka joogsada. Qadarka haddii la sheegana ha ku darmina dadka qadarka wax ka sheegaya. Dad baa qadarka wax ka sheega oo ka soo hor jeesta. Khadkaa cas buu bixiyey nebigu, khad cas ayuu ku dhuftay. Haddii asxaabta dadka aad aragto dad wax ka sheegaya ha ku darmin.
Yaad halaagsamine, ayuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka toddobaad waa xadiidkii caanka ahaa, Bukhaari iyo Muslim ku sugnaa, min xadiidi Abi Saciidin Alkhudriy radia allaahu canhu. Rasuulku wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam: laa tasubuu asxaabii, asxaabtayda ha caayina. Bal hadda u fiirso, falow anna axadakum anfaqa midla uxudin dahaban, haddii midkiin uu bixiyo buurta Uxud la yidhaahdo wax la eg oo dahaba hadduu bixiyo, maa balaqa mudda axadihim walaa nasiifa, ma gaadheen asxaabigu mudka uu bixiyey iyo barhkiisa toona. Mudku waa maxay? Waa kiilooga barhkii ugu dhowaan, kiilo nuskii ama kiilo nuskii nuskiisii kale. Intaasaa lagu sheegayaa. Goormay bixiyeen asxaabtu? Wakhti loo baahi badan yahay. Halkay ku bixiyeen? Halkii ugu habboonayd. Oo iyay siiyeen? Ciddii ugu qiimo badnayd. Marka waxaynoo dhammi ku xisaabtan bay leeyihin, cidda, wakhtiga, meesha, waxaasaa la isla eegaayo. Sadaqadu waxyaabahay ku qiimo badata waxaa ka mida intaa aynu soo sheegnay. Marka iska bixi uun maahee, dadka bixiyey ayaa lagu xisaabtamayaa. Sidaasuu u ammaanay rasuulku sala allahu calayhi wasalam asxaabta. Asxaabtayda ha caayina, waa jariimad, waa kabiira, waa dembi weyn in saxaabada la caayaa. Nahyi buu saaray nebigu. Nahyiga Nebi Maxamed cidda ka soo hor jeedsataana waa daalim. Xadiidka kale sanad saxiixa uu ku warinaya Dabaraani, Ibn Cabbaas, min xadiid Ibni Cabbaas, wuxuu nebigu uhi: man saba asxaabii facalayhi lacnat ullahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Waxasanahu Alalbaani, culimada qaarkoodna saxiix bay ku tilmaameen. Qofka caaya asxaabtayda, idaafat hadihi lidaafati tashriif baa la ydhaha. Asxaabtayda markuu nebigu leeyahy, idaafadaa uu isu soo tiirinayo waa sharaf, waa saaxiibbadii nebiga. Id yaquulu lisaaxibih, saaxiibbadii rasuulka weeye. Saaxiibku waxa uu darajo ku yeeshaa cidduu kolba la saaxiib yahay. Khayru khalqiillaah ka la saaxiiba, saaxiibtinimadiisu waa ta ugu khayr badan, ta ugu khayr badan wey. Asxaabtayda cidda cayda buuhi, Ilaahay nacdashiisaa ku dhacday, oo ta malaa'igtaa ku dhacday, oo ta dadkoo dhan baa ku dhacday. Maxaa u hadhayba qofkaa? Waa qof halaagsan. Qofku hadduu afka kala qaado, siduu doonayaba ha u caayo asxaabta, siduu doonayaba ha u caayo. Hadday dhacda inuu asxaabigaa caayo, cidduu doonaya ha ahaado, hadduu doonaya ha joogo, kol hadduu miyir qabo, kol hadduu mukallaf yahay oo wax loogu cudurdaaraa aanu jirin, malcuun baa la ydhaha magaciisa. Waa arrin la yaab la weeye. Xadiid kale oo isaguna Xasanu Albani ku tilmaamo, Ibnu Maajah ku sugan, min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar, waa afar uu leeyahay aan idhaahdo: laa tasubuu asxaaba Muxamadin fala maqaamu axadihim saacatan khayru min camali axadikum cumrah. Ibnu Cumar wuxuu leeyahay asxaabtii Nebi Maxamed ha caayina. Mid iyaga ka mida asxaabtaa nebigu hal meel goobuu isa soo taagay oo uu ka howlgalay ama ka dagaal galay ama ka dadaalay ayaa ka fiican cimriga midkiin wuxuu qabtay oo dhan. Waayahay, dee waa 10 afarkaa marka lagu waa 9 xadiid iyo 9 aayadood ayaynu tilmaannay. 18-kaa daliil inagu filan fadliga saxaabada ridwaanullaahi calayhim. A'immadu sidaasoo kale iyaguna aad bay uga hadli jireenoo in fara badan ayay ka hadleen fadliga saxaabada. Imaamu Dahabi raximahullah oo aad uga warramaa taraajimtiiyo taariikhda wuxuu yidhi kitaabkiisa Alkabaa'ir markuu ka hadlayay, kitaabka uu kaga sheekeeyo dembiyada waaweyn: Wainamaa yucrafu fadaa'il asaxaaba, wainamaa yacrifu fadaa'il asaxaabati man tadabbara axwaalahum wa siyarahum wa aahaarahum fii xayaati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa bacda mowti. Waxaa fadliga asxaabta garanaya qofka taariikhdooda dib ugu noqday, ee dadaalkoodii eegay, ee deeqdii iyo waxbixintii eegay. Markaasuu ka sii warramayaa, dabeetana kabaa'irtu ku darayaa dunuubta waaweyn caydooda. Waa dembi weyn. Maxaa la yidhaahdaa dembi weyn? Waxaa la ydhahdaa wixii qofka naar iyo nacdal daliilku u yabooho. Taana waynu soo aragnay marka Allaha nacdala mar hadduu nebigu uhi iyo Ilaahay ha u cadhoodo, waa dembi weyn. Marka kabaa'irtu ku daraya sheekhu raximahullah. Sidaasoo kale Ibnu Taymiya uga warramaya, sidaasoo kale a'immada mar walay joogaanba ayay uga warramayaan fadliga saxaabada, Allaha ka raali noqday, ridwaanullaahi calayhim wa ardaahum. Asxaabtu Waxay ahaayeen Allah ka raalli noqday kuwo awooddoodii ku bixiyey diinta Ilaahay. Sidaa daraaddeed baa maanta marka aad daraasad ku samaysee daba gasho, dee caalamka way ku kala firoorsan yihiin xabaalahooda. Halkaa fulaan baa ku aasan, halkaa fulaan baa ku aasan, halkaa fulaan baa ku aasan. Halka laga yaabo mid innaga inaga mid inuu yidhaahdo weligayba halkan maan dhaafin, magaaladaasun baan joogaayoo ma dhaafinba. Iyagu waxay gaadhsiiyeen diinta Ilaahay aafaaq alcaalam, jihooyinka caalamka. Si kale haddii loo dhigo, 50 sannadood gudahood nebiga iyo asxaabta marka laysku daro, 50kii sane ee u horreeyey ayay khariidadda caalamka wax ka beddeleen, dhinaca kale u dhigeenba. Waa qarni fariida, ma qarni laga daba qayliyo laga daba hadlaabaa. 50 sana, 50kii sane ee u horreeyey shantii boqortooye ee ku xeernaa jasiiradda Carabtaba way liqeen. Boqortooyadii Romanka reer Yurub, tii Bershiyanka ee reer Eeraan, tii Xabashida, tii Jaynaha, tii Hindida, khalaas dhanka kalea loo tuuray. 50 sana, 50 sano gudahood. Nukliyeerna may sidanin, hubka layaabkaana may sidanin, laakiin waxay siteen quwa aliimaaniya, hubka u qarada weyn ee u qiimaha badan oo iimaana, iimaan mabda' si dhaba loo xambaaro. Sidaasay markaa ku noqdeen dadkii Ilaahay uu diyaariyey u soo diray rasuulka sala allahu calayh wasalam, sharaftana ku helay. Asxaabta tiradoodu may badnayn, sidaynu maanta u badannahay may badnayn. Wuxuu rasuulku ka warramay sala allahu calayhi wasalam wakhti islaamka, aan idhaahda muslimiinta, la isugu yeedhan doono oo gaaladu isugu yeedhan doonto sida xeedhada dadku markay wada cunayaan ay isugu yeedhaan oo kale. Kaalay ila cun, kaala ila cun, kaala ila cun ayaa la isugu yeedhan doonaa. Hal su'aal bay nabiga weydiiyeen asxaabta: amin qilatin yaa rasuula Allah, oo miyay yar yihiin maalintaa muslimiintu? Eegada, miyay yar yihiin bay yidhaaheen. Markaa waa kii nebigu lahaa ee ka jawaabay yidhi maya, way badan yihiin. Ee waa xumbadoo kale, daadxoortoo kale weeye, tayadii baa ka luntay. Tirada asxaabtu intee ahayd? Taan uga socdaa waa taas. Yaa sheegaya tiradii asxaabta ugu dhowaan? Waxaan uga jeedaa aan su'aalaha idiin weydiinayaa, marka su'aal lagu weydiiye kugu adkaato halkaa ha sii fadhiin, laakiin baadhitaan samee. Haddii wax lagu weydiiyey kugu adkaato way kugu jiiftaa ama masaladaasi way kugu fadhidaa. Saa daraaddeed waa inaad jahliga iska dulqaadaad baadhitaan samayso. Su'aal waliba waa inay kicin iyo abaabul kugu samayso. Cadadu saxaaba intee ku qiyaasaysa qolada siirada loo dhigo? Yaa dhallinyaradii siirada loo dhigaya maya. Cadadu saxaaba ugu dhowaan waxaa lagu sheegaa inay yihiin 114,000 oo saxaabi taqriiban, ugu dhowaan weeye. Sidaasuu go'aamiyey Abu Zurcat Alraazi, imaamu Muslim sheekhiisii. Khatiib Albaqhdaadina wuu ka soo naqilay iyo culimo kaleba. Saxaabadu qaar ka mida way ku shahiideenoo waa lagu dilay Maka intuu nebigu la joogay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin markii uu Madiine u hijrooday, ciddii ugu horraysay ee ku geeriyootay Madiina wuxuu ahaa saxaabigii la odhan jiray Cuthmaan ibnu Madcuun radia allaahu canh, awalu man maata fi lmadiina. Asxaabta rasuulka sala allahu calayhi wasalam yaa ugu dambeeyey xagga geerida, dhimashada adduunkan asxaabigii ugu dambeeye ka tegey kumuu ahaa? Taasina waa su'aal kale. Yaa haddaba nuur baa bakhtiyey ka dhigantay. Nuurka u horreeyey wuxuu bakhtiyey maalintuu Nebi Maxamed dhintay. Nuurka labaadna adduunyada wuxuu ka bakhtiyey maalintuu dhintay asxaabigii ugu dambeeyey. Kaa lama ilaawi kara markaa, xabadkaa soo hela isaga. Yaa haddii kale goolkaasi wuu idin fadhiyaya. Waaya Anas ibnu Maalik mee waa laga sii dambeeyey, raggii u dambeeyey ba waa sax, laakiin waa laga dambeeyey. Yaa may weli ma hayno. Halkaas waxaa laga soo qaadanayaa casharada masaajidka laga akhrisan doono, waxaa ka mid noqon doona siiratu saxaaba. Awal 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 awal.
Abuu Tufayl, wabaaraka allaahu fiik, ninkaasaa idinkaga riday. Caamir ibnu Waathilata Alleythi, Abuu Tufayl, sannaduu dhintay ma taqaanaa? Waa sannadii hijradu ay ahayd 100. Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyadoo habeen cishaa'iga aad loo sugay ayaa wuxuu yidhi ku bushaaraysta ilaa afartii habeennimaa la gaadhay ama 10kii habeennimo. Markaa wuxuu yidhi waxba ha yaabinee ku bushaaraysta, wax caawa cishaa'iga sugaya waa idinka uun. Caawa laga bilaabana marka 100 sano la gaadho cid adduunkan ku noolaanaysaa ma jirto. Sidii bay u dhacday. Waa mucjisaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wakhtigaa laga soo bilaabo 100kii sano waxaa ku geeriyooda ugu dambeeyey Abuu Tufayl. Abuu Tufayl ayaa ugu dambeeyey Caamir ibnu Waathilata Alleythi radia allaahu canhu wa ardaahu. Maalintaa adduunyada dee iftiinkii u dambeeyaa ka bakhtiyey. Waaya waxay leeyihiin saxaabadu dabaqaatu saxaaba, oo had iyo jeer dee kutubaha waxaad ka akhriyaysaa taariikhda iyo taraajimka iyo siirata saxaaba iyo kutubta xadiidkaba. Waxaa ugu fadli badnaa asxaabtii islaamay Maka ku islaamay ugu horreeyey ayaa ugu fadli badnaa. Waxaa ku xigay waa sida dee khulafadii oo kale ayay ahaayeen kuwaasi. Qaybta labaad Daarunadwa intii aanay gaaladu ku shirin asxaabtii islaamay ayaa qaybta labaada. Oo gaaladu markay Daarunadwa ku shireen oo Kacbada agteeda ahayd waa wakhtigii ay nebiga eryayeen calayhi salaatu wasalaam. Waxaa saddexaadoo ugu fadli badan asxaabta qolada la ydhaha muhaajiratulxabasha, asxaabtii xabashida u hijrooday oo intii aan xaggan Madiinaba loo kicin markii kulaylkii iyo dhibkii la xamili waayey rasuulku sala allahu calayh wasalam boqorkii Axmedunajaashi buu ihi asxaabta u hijrooda. Waxaa dabaqadda afraad ay tahay alcaqabatu aluulaa waalcaqabatu athaaniya, qoladii intay Madiine ka yimaadeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo tolkii eryanayo oo ay firdhinayaanay leeyihin ka dhaqaaji meesha, ayay heshiis la qorteen. Niman dhallinyaraa bay ahaayeen, annagaa ku soo dhowaynaynee soo guur. Heshiiskaasaanu ku tegay nebigu. Marka laba jeer bay kalahay, waa caqabatu aluulaa waalcaqabatu athaaniya. Waxaa ka mid ahaa kuwii Madiine ku gaadhay intay hijroodeen rasuulku sala allahu calayhi wasalam iyada oo aan weli Madiine geline Quba uu marayo. Dabaqadda waxay ku daraan toddobaad ahlu Beder, reer Beder ayaa marxaladda toddobaad kaga jira. Qoladii iyaguna soo hijrooday sannaddii lixaad iyo siddeedaad dhexdooda, macnaha waxa weeye dadkii islaamay Sulxul Xudaybiya iyo fatxu Maka dhexdooda. Waxaa ku xiga oo iyaguna maaragtay marxaladaha maraya ahlulbayca qolada la yidhaahdo, marxaladda dabaqadda sagaalaad bay ku jiraan. Sulxul Xudaybiya dadkii heshiiska la galay rasuulku sala allahu calayh wasalam 1000 iyo siyaadada asxaabi, oo markii uu rasuulku yidhi Cuthmaan binu Cafaan waa la dilay baa layidhi, ee nimankii gaaladaha waynu weeraraynaa, Maka agteedana la joogo hal nin mooyaane, intii kale heshiis bay nabiga la saxiixan aan galno. Markaa ama waa geeri ama waa guul. Nin dee munaafiq ahaabaa awr ama hal buu dabada ka galay oo uu isqariyey, laakiin intii kaloo dhami geedkaa Ilaahay xus. Laqad radia allaahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara facalima maa fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim wa ahaabahum fatxan qariiba. Ilaahay baa ka raalli noqday geedkii kuwii geedka kugula heshiinaya hoostiisa. Waxaa ka mid ahaa dadkii iyaguna soo hijrooday fatxu Maka iyo Sulxu Xudaybiya dhexdeeda. Fatxu Maka sannaddii sideedaad asxaabtii soo islaamay baa ku xiga. Dabaqadda 12aad waxay ku xusaan inay yihiin asxaabtii da'da yarayd ee yaryarayd ee rasuulka uun arkay sala allahu calayhi wasalam, rasuulka uun kuwii arkay ee yaryaraa siqaaru saxaaba loo yaqaanaa dabaqadda 12aada. Man huwa saxaabiy? Waxayd halkaa inaynu ka soo bilownee.
Saxaabi kumaa la yidhaahdaa? Saxaabi yaa la yidhaahdaa? Wuxuu leeyahay haa, kullu man laqiya arasuula sala allahu calayhi wasalam kow, wa aamana bihi laba, wa maata cala alislaam. Baaraka allaahu fiik. Asxaabi waxaa la yidhaahdaa qof kasta oo Nebi Maxamed arkay oo rumeeyey oo islaamnimo ku dhintay. Wa tacriifu saxaabi. Asxaabigu waa kaa. Qofku haddii uu Nebi Maxamed arko oo aanu rumaynin, asxaabi lama yidhaahdo, waa gaal, sidii gaalo badani ay ahaayeen. Hadduu Nebi Maxamed arko oo uu rumeeyo oo aanu islaamnimo ku dhimanine uu ridoobo, dee asxaabi lama yidhaahdee waa gaal. Hadduu Nebi Maxamed casrigiisii soo gaadhay oo uu rumeeyey oo uu islaamnimo ku dhintay oo aanu arag laakiin mukhadram baa la ydhaha. Waa darajo u dhaxaysa taabiciinta iyo asxaabta. Way jireen Axmed Unajaashi oo kale, boqorkii Xabashida, Nebi Maxamed wuu rumeeyey, islaamnimona uu ku dhintay, waa kii nebigu ku tukaday, laakiin muu arag. Marka aragga rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid qaali ah oo indhuhu ku doogsanayaan oo darajo lagu gaadho. Qiyaamaha Allah inagu tuso nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo jannada. Marka taariikhda asxaabta fadligoodii soo aragtae, fadligoodaa waxaa kaaga baxay inaynu jeclaanno sidaa uu Ilaahay u jecelyahay, sidaa uu nebigu u jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Iimaankeenna waxaa ka mid ah wuxuu Ilaahay jecel yahay inaynu inagu jeclaanno, rasuulkuna jecel yahay. Hadday dhacdo in dadka qaarkood asxaabta caayaan, qofka asxaabta caayay wuxuu caayay Ilaahay iyo rasuulka iyo diinta, saddexdaba wuu duray. Ilaahay wuu caayayoo tee Ilaahay sidan u ammaanay buu leeyahay, been baad sheegtay. Soo ka dhalan mayso. Iminka haddaan qof kuu ammaanaan ku idhaa ninkaasi waa nin wanaagsan, waa nin wanaagsan, waa nin wanaagsan, ood aduguna iga tidhaahdo wuu xun yahay, wuu xun yahay, wuu xun yahay, maxaa ka natiijadu? Yusaawi waxay la mid tahay been baad sheegaysaabay ka dhigan, soo maa? Rasuulkana wuu caayay oo dee waa ka nebigu ammaanay. Marka ammaantaa aad sheegtay ma jirta buu nebiga ku leeyahay. Diintana wuu caayay oo siduu u caayay? Dee diinta ayaa ina soo gaadhsiiyey. Diinta ciddaynu ka qaadannay ina soo gaadhsiisee Nebi Maxamed ka keentay waa ayo? Ilaa silsilad bay maraysay. Kow, asxaabta ahan ridwaanullaahi calayh, isagoo la taagan buuhi balliquu cannii walow aaya fa ruba muballaqin awcaa min saamic. Diinta iga gaadhsiiya dadka, way ka gaadhsiiyeen, intay soo qaadeen bayna soo gaadhsiiyeen. Maynaan arag nebiga calayhi salaatu wasalaam, lamaynaan kulmin, laakiin xifdigii diin baa layna soo gaadhsiiyey. Xufida bisuduuri wa bisutuur, laabtana lagu soo xafiday, qalinkana lagu soo xafiday, oo sideediiba ayna soo gaadhay. Fadligaa ayaa leh saxaabada. Haddaba ciddii ku soo gaadhsiisay diintee nebiga ka soo qaaday haddii la yidhaahdo beenaalayaal bay ahaayeen, diintu ma jirto weeye, miyaanay ahayn? Saasay ka dhigantay. Idan markaa arrimahaas waa arrimo xasaasiya, walaa hebel baan laga dhagaysanayn, walaa kooxaan laga dhagaysanaynin. Dad asxaabta waxaa la yidhaha alsaxaabatu kulluhum cuduul. Cilmiga la yidhaahdo mustalaxulxadiidka akhriso, dadku way kala duwan yihiin. Taabiciinta iyo atbaacu taabiciinta iyo kuwii ka sii dambeeyey, marka silsiladda sanadka la baadhayo ama qofka la bardaaminayo, la miisaamayo, waxaa la yidhaahdaa looga qaateen ma yahay qofkani, ma run buu sheegayaa mise waa been ayaa la yidhaahdaa. Laakiin kolkay asxaabi taagan tahay, haddii la yidhaahdo waa asxaabi, waa laga hadhayaa. Alsaxaabatu kulluhum cuduul baa la yidhahdaa. Asxaabtu dhammaantood waa wada runlayaal, waa runsheeg miidhan, beenaale ma laha. Maxaa ugu wacan? Dee Ilaahay baa yidhi radia allaahu canhum wa raduu canhum. Ilaahay baa ka raalliya, iyaguna Ilaahay bay ka raalli noqdeen. Qofku Ilaahay ka raalli noqday wuu taskiyeeyey, wuxuu tilmaamay inuu caadil yahay. Marka inta ka dambaysubaa sanadka la isweydiiyaa. Kan kale waxaa la odhanaya qad habatat lahu suxba, hebel asxaabinimaa u sugnaatay. Marka isaga la faallayn maayo, waxba laga sheegi maayo. Xataa maraasiilu saxaaba, asxaabigu xadiidka mursalka ah ee uu wariyo, mursalkuna wuxuu ahaa dee wixii qofka nebiga wax ka wariyay isagoo ka qaadan. Maala waxaa la og yahay asxaabigani xadiidkan uu sheegayo inaanu nebiga ka maqal baa cad. Haddana la isweydiin maayo, la odhan maayo haddii aanu nebiga ka maqal Ma asxaabi kaluu ka maqlay, ma taabici buu ka maqlay, aan halkaa baadhna la odhan maayo. Ee waxaa la odhanayaa uun asxaabi inta badan asxaabinbuu ka wariyaa, ku daa inuu sanadkaasi mutasil yahay uu xidhiidhsan yahay. Marka cumuuman waxaynu ku soo ururinaynaa qofku waa inuu gartaa oo iimaankiisu siiyaa cidda uu ku dayanayo, siduu u qadarinayo, iyo inay ambiyadu kow ka yihiin, saxaabaduna ku xigaan ridwaanullaahi calayhim wa ardaahum. Waxaa ka mida markaas waxyaabaha aynu Ilaahay ugu cibaadaysanayno siday diinta u fahmeenna inaynu u fahamno, siday u dhaqmayeenna inaynu u dhaqanno. Marka la eego cilmiga la ydhaa usuulu tafsiir, tafsiirka iyo usuushiisa, qur-aanka qur-aan baa lagu fasiraa, qur-aanka xadiid baa lagu fasiraa. Labadaaba haddii la waayana tafsiirka saxaabigaa la qaataa, tafsiiru saxaaba ayaa markaana imanaya, ila qur-aankii oo soo degayay goobjoog u ahaayeen. Cabdilaahi bin Mascuud wuxuu leeyahy, Allaha ka raalli noqdee, haddaan ogahay qur'aanka kariimka ah cid tafsiirkiisa iga taqaana waan u safri lahaa, aayad waliba meeshay ku soo degtaiyo waxay ku soo degtay baan garanayaa buu lahaa. Yas'aluunaka yas'aluunaka yas'aluunaka, soo kumaad arag qur-aanka waxay ku weydiinayaan, jawaabtiina waa la siinayay. Wixii ishkaaliyo qarsoodii uu ka galo nebigay kula noqonayaan calayhi salaatu wasalaam. Markaasay saasay isugu xidhan yihiin diintii asxaabtu, diintana iyagaa inoo soo xambaaray, darajadaasay mudan yihiin. Ilaahay baynu goor walba u baryaynaa inuu maaragtay wanaag iyo darajo gaadhsiiyo, innaguna waxaynu ku ducaysanaynaa inuu Ilaahay naga dabageeyo oo maaragtay fadligoodii uuna siiyo oo qiyaamahana aynu la soo xaadirno. Saasaynu Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Wa hada ma aquuluhu waastaqfiru allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.